Hawiye ha ahaadaan ama Daarood ha ahaadaan ama qabiil kale ha ahaadaan, yacni in mar kastaba laisugu tegayey ama laisu urursanayey, aniga dulmigayga ama xifaaltankayga ama juqjuqayskayga dhan kasta laga maraayey, dadku waa wada ogaayeen. Aniguna hadal la-aan intaa uma aamusneene, waxaan u aamusnaa niyahow titlekaaga qabiil ma aha, ragnimadaada iyo codkarnimadaada aad dadkaa ku dhex joogtay, inta ku taqaanana ku kasbatay, haddana waxa uma soo kordhinayso in aad hadasho oo maaragtay dartaa loo kala tago. Intaasaa horta i aamusiinaysa. Taa marka laga soo tago, markii taa laga soo tago, haddayba maanta marayso gaalo la dhex joogo, xitaa maaragtay in iisheeg maxaa la yidhahdaaye laisku ruufiyaano oo iisheeg maxaa la yidhahdaaye baasha Soomaalinimo inta kasoo tagta xitaa ajnabiga dhexdoodii laiskula xifaaltamaayo, horta foolxumadeeda ay leedahay, wax qurux badanna maaha, Cabdullaahiyow.
Sax.
Qofkii ajnabi ka dhex guulaysto, Soomaali oo dhan uu qofkaas guul usoo hooyey. Qofkii ajnabiga dhexdiisa nagu dhex ceebeeyaana, Soomaali oo dhan uu ceebeeyey, qabiil gaara ma ceebeyne. Maanta adoo Cabdulaahiya oo Yurub joogo, Jarmal joogo, haddii aad ceeb samayso, dadka ajnabiga kale joornaalka lagugu soo qoraa, waxaa laleeyahay nin Soomaali ah ceebtaas sameeyey. Berigii waa ogeed gabadhii noo ordi jirtay ceebta naga soo raacday. Adduunka dhan markuu nagu sheekaysanaya qabiil hebel ma dhahin, Soomaaliya lalehay. Sidaasoo kalena qofkii guul soo hooyo lama dhahayo qabiil hebel ee Soomaaliya meel kuu taalo.
Sax.
Marka wallaahi taas mid aniga haddeertaan maaragtay, aniga marka waa samayn kari markaa banaanka usoo baxo, aan usoo baxay inaan dadkaa karbaasho, inaan dadkaa usoo fariisto. Haddana waxaan is iri kuma lahan, ha ku dayanin, ka soco, dartaa yeenan u dhicin in dadku ay isku sii nacaan. Realityga marka laga hadlana, maanta dhalinyarada Hawiye ee social media joogto, haddii baasha qabiil loo dhigo, nin kasta ninkiisu beerkuu kala socdaa, waana lais ogyaho, dushaasaa laiska ilaashadaa. Anigoo taa og aan haddana waxaan diidayay in dartay loo sii kala tago. Haddaaba la kala tegsan yaho oo TikTokan dhalinyarada soo fariisanayso oo maaragtay xifaaltamaya, yaa dartaa loo sii kala tegin. Waxay iga ahaataba baashu waa sii xumaatay. Hadda dhow xitaa wixii la waday waa ujeeday. Waxaan anigu hadda dhihi doono ama waxaan halkan ka sheegaya, CK waa ku faraxsan yihiin inuu ka dhashana waa og yihiin. Soo waxa garata maaha, ummadda islaameedna CK waa ka nabad galaan, qabiilada islaameed CK waa ka nabad galaan. Qabiilada islaameed ma caayo, qabiilada islaameed kuma gardaroodo, siyaasiyiintooda kuma gardaroodo. Haddaad maanta weydiiso qof oo sidii kale aan ahayn aad weydiiso CK, wuxuu ku leeyahay de waa ninka falaq falaqdaas iyo maaragtay iyo reactionihiisaas.
Waa ku siinaynaa.
Dhamaysanaada dhamays.
Ah, dhamaysto CK.
Marka gabadha rooseetada marsatana waxaan leeyahay, rag baa hadlaya, quruxay, caqli aad maaragtay CK oo nool oo social media jooga aad maaragtay Hawiyihii Abgaal jambal ugu tuurtana Ilaahayba kuma siin oo caqliga kuguma jiro.
Maya, Kaasi murudheer uma tirsanay dhahaan Abgaalku mugta qofka markay la yaabaan. Kaasi murudheer uma tirsano waaye, hanugu dimbaajini.
Wareedha ilmaadeerayaal, aan salaamo. Midna aan Horta waan salaamayaa, waan ku faraxsanahay inaan meel nila saaranahay.
Ay, soo dhawow, soo dhawow.
Secondly, walaalayaal, horta anaa gabara, anaana gabar Hawiye ah. Gabdhaha CK ka fogow, waayo aniga aqligayga kugu taageersan, anigaa kuu arka rijaal Ilaahay ka taxadiray inaad tahay, geesi aad tahay, adkaysi badan aad tahay, boqol dilo aad tahay. Maxay ahaydee, rag badan oo Hawiyaan inay kugu daysadaan aada mudantay. Ninka keliya ee 100 nin inta u bareeray ka guul keenay, maantana afkiisa waxay ka rabeen ilaa hadda uu ka keeni waayay baa tahay. Marka in adeer, maadaama anoo gabarah oo gabar Hawiye aan ku taageersanahay, horta qof keliya oo dee maaragtay Ilaahay xaaladiisa ogyahayna Hanagu tilmaamin oo gabdhaha meel uga dhacaysa. Secondly, in adeer, mid baan ku oranayaa: qof Hawiye ah oo gidaar iska soo laalaadiyey ha u jawaabin. Waa midkaan kugula talinayo, waayo Hawiye ayaga isku xoog badan. Hawiye meel kale ma aado, qabyaalada dhexdiisuu yaqaanaa, waa buulku kor. Dhibaatana ma arkin, shisheeyana ma arkin. Cambuuladooda say u cunahayeen baa TikTok loo furay. Dadna maalintay dhasheen baa waxaa lagu koriyey, waa lagu dilay, Hawiyaa ku qaxiyey, Hawiyaa saan ku yeelay, Hawiyaa saan ku yeelay. Saqiirkooda wuxuu yaqaanaa qabiilka. Dadna waxaa leeyahay cambuuladaa cun, qabiilka ceeb waaye, aryaa adigaa Soomaaliya, Soomaaliyaa tahay, aryaa Soomaaliya tahay, cambuulada cun baa lagu koriyey. Differencega miidiyaha maanta yaalaana waxa weeye nin la yiri awowga Hawiyaa dilay iyo nin la yiri cambuulada cun, Soomaali baa tahay. Marka ina adeer, horta midkaa waa ina ogaataan. Intaasaan isku dhaafsannahay dadkan TikToka jooga. Soomaaliyu aaminsanya, Soomaali waa lagu kala tegay sida saxda. Markuu TikTok yimid, Soomaali hilfay kala qaadatay, maanta gaalay u kala niikinaysaa. Waxaweye marka aniga waxaan ku oran lahaa, CKO, annagoo badan oo Habargidiraa ku jecel oo ku garab taaganoo wallaahiya, rag iyo dumar leh, dhiiggeenana kuu shubi lahayn. Waxaan ku oran lahaa, haddii qof reerkayaga ah uu qaladkaagaga yimaado, liqin adeer, hana jawaabin. Maradaada waa nadiif, ha wasaqaynin. Hadaabad soo qaaday mar dambena ha ku celinin, waayo qaar aaminsan jufaa nugu jira, qaar hilfaha kaala degayaa jira, qaar maxay ahaydee dareemaya qofkaas magaciisa qabiil ahaan u aaminsan baa jira. Inta ka badan ee aaminsan inaad rijaal tahay oo nin Hawiyaa tahay oo 100 dilo aad taho, wallaahi aan kugu dhaaranaya in adeer albaabkaas inta ka baxdid, xaniinyihii aa fuusheed 100-ka nin aad kaga jiba keentay, adigoon qabiil u fuulin ee u fuushan inaad tahay CK yah, wiilkii actionka bixinaya ee YouTube-ka joogay ee laandheeraha ahaa aad u kortay. Hadda qabiil umaad korin, moogta in adeer, taasaa kaa badan. Hore u soco, guulayso, garbahana ku haynaa.
Adaa ku wato, si wanaagsanaa u hadashay. Allahu mustacaan. Saa u sheegtayna waxaan dhihi lahaa horta adigaa yidhi midna waa jirtaa. Midda jirta waxay tahay, dhowr mar aan aniga shaksiyaad dagaal la galay aa jirtay. Saa og tahayna, dadkuna ay ogyihiin abaayo, weligii aniga qabiil ayadoo shaksiyaadka aan ishayno, inta qofee caana aan isku dhex qabanay social mediaha, ama ha ahaado youtuber, ama ha ahaado fanaan, ama ha ahaado mid maaragtay siyaasad ka hadlo, intoodaba markasta qabiilkayga u gafi jireen. Aniga laakiin qabiiladooda uma gafi jirin, ayaga ayaan shaksiyadooda cagaha ka garaaci jiray. Taa macnaheedana ma ahan, ii sheeg maxaa la lahaa, qabiilka aniga aan ka dhashay aan ku kalsooneen macnaheeda ma ahane. Shaqadeyda ma ahan, saa u sheegtana mana lagu soo abaabin in hal qof dartii aan ummad dhan oo shiiq iyo shaydaan leh aan ugu gafo. Waa taas waxaan markasta isku celiyo. Horta macnaheeda ma ahan qofkaan qabiilkaygu caayay maxaan qabiilkiisa u caayi waayey, ma aha. Waxa markasta celiyo waxay tahay qofkan dartiis ummad dhan ha u caayin, ummadaasoo ku jiri karaan qaar ani i taageera oon qabiil shaqo ku lahayn. Horta taas waaye, waa sababta aan anigu ummadaha islaameed qabiilkooda aan ugu gafin. Hadda kadibna haddii xitaa ay dhacdo mid aniga Hawiye ila ah iyo midaan ila ahaynba hadduu qabiilkayga u gafo ama hees ugu soo qaado ama caadi ii dhahaba, inaan horta anigu qabiilkiisa ugu gafi doonin. Taas waa waxa aniga fikrad ahaan aan mar kasta maaragtay isku celiyo, aan qabiilada islaameedna ugu gafin. Anigu waa ila saxan tahay dabcan, inay idinkana idinla saxnaataan rajeynaa. Dad fara badan oo ay dhahaya arkay markii Hawiye laga soo tagay, xitaa waxaan arkay dhowr mar ayadoo la dhahayo sikii marka Mursado loo gafo dadka maxaa qabiiladooda u karbaashi weysaa, dad i dhahaya arkay. Marka run ahaanta anigu waa ila saxan tahay in dadkan aan karbaashayo markaan isqabsano inaan qabiiladooda aan u gafin. Anigu waa ila saxan tahay, waayo hal qof keliya oo iska hadlay aan wax iska dhihi karo inaan qabiilkiisa ugu gafo, horta taa ilama qurux badna. Taa markii laga soo tagana, dhowr mar ayaa waxaan arkay rag aniga i dulmiyey, i daba socda, aniga shaqo iga dhigta, shooyada aan qabsanayo isku daya maaragtay inay igu hor istaagaan, Yacni way caadi ugu daba hoolan. Raggaasna inta badan waa u fiirsaday. Waxaa u nacamleeya rag aniga ilmaadeeraday ah oo aniga hawiila ah ayaa mar kasta u nacamleeya, ay u daba dhaqa. Saasay tahayna weli ma dhicin inaan iyagana inta qabto aan cagaha ka tumo. Intaasna waxaan uga dhaqaaqayay gabadhan hadalkii hadda tiri waaye: walaaladaa waaye ka soco, walaaladaa waaye ka soco, walaaladaa waaye ka soco. Marka doqonnimo horta intaa ha ugu filnaato, waayo dadku waa aragtay social media markii la dhex joogo. Aniga marka qaar waxaa arkaa rag aan saaxiibo ahayn ayaan waxaan isku dhacaynaa ninay isku qabiil yihiin. U fiirsaya, ninkaan saaxiiba ahayn YouTuber waay ama TikToker waay, whatever, waa isfollow gareennay, ixtiraamaa naga dhexeeyey dushaas. Nin ay isku qabiil yihiin aan isku dhacaynaa, ninkii automatically unfollow way dhahaa. Meel kastoo aniga laga soo hadal qaadana comment qaldanoo iga dhiiba. Anigu marka waa garan waayey, waa garan waayey annaga waxaa noo diiday reality marka laga hadlo, waayo dhowr maraan arkay, dhowr maraan waxaan arkay dad caan ah oo dadyoogooda ummadooda marka aniga isku dhacno, aniga unfollow i dhaho, aan arko ayagoo meelo iisoo fariistay, ayagoo aniga igu dhegan. Dhinacan kalena markaan fiiriyo dhalinyaradan isqabsano, markaan wax iska dhahaayo, alaaba futada waxay ku wataan rag aniga ilmaadeeradeeya. Taana falxumadeeday leedahay. Anigu waxaan leeyahay ragga always isku day social media inaad balaaqadaada ku joogtid, inaad fikradaada ku joogtid. Weligaa nin asaagaaya ha u daba dhaqin, wuxuu doona ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado ama ha kaa lacag badnaa. Ana hadda halkaa markaa imi waa laysoo wacay, inaan magaciisa sheega ma rabe. Nin oo maxay oo taajiro maxay sidan oo xaggan jooga ku wacay, ii sheeg maxaa la yirahdaye, kaamiradaa soo qaado. Haye, markaas ninka taajirka kaamiradiisa aan soo qaata, maxaa sameynaynaa? Qaduu kuu sameeyey, kaamiradiisa soo qaatay ku yiri. Aniga waxaan eray xayeysiin waa sameeyaa er, laakiin anigu bini aadan xayeysiin uma sameeyo, yacni bini aadan uma daba dhaqdhaqo. Asaga taajir isku hadduu yahay, waxyaabaha lagu nacayna taasaa kamid a. Marka anigu waxaan kula talinayaa nimankan dhalinyarada ah ee walaaladay ah, balaaqadaada lahaw, kartidaada social media ku joog, noqo you adi is noqo, ha u nacamleynin qof asaagaaya. Fikradaada ha kuu xumaato, ha kuu fiicnaato, ku joog social media. Aniga hadda ninkaa Daahir Calasow waa is ixtiraamnaa. Daahir Calasow waxyaabaha isku ixtiraamna waxaa ka mid ah fikradiisa uu social media ku joogo uu kala mid yahay dhalinyarada kale, Kabtan Ayuub iyo Cabdiqaadir Boos iyo anigu wallahi runta haddaa ku sheego ma taageersani oo maba jecliba in aniga oo qabyaalada laga sheekeeyo dadka la kala guro. Haddana Daahir Calasow anoo fikradiisa ku raacsaneen, waxyaabaha ku ixtiraamo waxaa ka mid ah dabadhaqa ma yaqaano. Fikradiisa iyo balaaqadiisa ayuu ku joogaa social media. Marka intaasaan uga baxaa, ku socdo.
Waa dhamaatay. CKO walaalkay, horta waxaa kuu sheegayaa qofka bini aadanka markuu xooga
Ninka Cabdullaahi, sida loo soo kala horreeyey looma hadlayo miya idin?
Adeero, waa kaa soo horey, annagaaba kaa soo horeynaysa wax.
Nin la socdaan ahay muddane u kuurgalayay. Way dhacday, haba qaran mayno, Dir iyo Daarood iyo Hawiye inay iskugu kaasoo raaceen. Waa wax aan maanta aan goobjoog u nahay oo markhaati leh. Waa wax aan aragnay waaye. Nin horta maanta qabiil ma tihid. Waxaa meeshaas ku dhigay waa xishoodka. Tuug ma tihid oo nin wax xaday ma tihid, nin dadka dilo qaatole ma tihid, nin haddii alla ku dhalinyaro ah, YouTube ah. Waxaan aaminsanahay inaad ka mid tahay dadka YouTube-ka ninkii ugu horreeyay YouTube furta ee dadka dhalinyarada ah baray sida YouTube loo sameeyo, reaction loo bixiyo, maaragtay, micnihii shaqo waxaaba la dhihi karaaba waxaa u abuurtay innovation, shaqo cusub baa u abuurtay dadka Soomaaliyeed, kii ku faa'iidaya, kii ku khasaarayaba. Laakiin intii lagaaga mahad celin
Aan kaa dhex galo. Kuwaan hadda maaragta qabiilka igu dhegan markay YouTube kusoo biiraayeen, wallahi waa kusoo dhaweeyey, waa isoo raadiyey, waa u share gareeyey lacagaha sida loogu baxsadaan beri jiray.
Intaysan maaragtay ay maaragtay cajalad qabiil isku xirin kusoo cadaa watee.
Marka halkii marka lagaaga mahad celin lahay dhalinyarada shaqa abuurka aad u samaysay, hadduu Soomaaliya joogo iyo hadduu America joogo iyo hadduu Yurub joogo, si social media wax looga sameeyo dhalinyarada dadka baray number 1 adaa ka ah. Saas markay tahay, maxaa horta lagu maxaa su-aal baa isweydiiyey. Waxaa isiri CK waa loo daba socdaa. Waa ku fiiriyey, intaan kaa fiiriyey, intaan kaa fiiriyey, intaan kaa fiiriyey.
Weligaa maaragtay clip maaragtay aan qabiil ku caynaya weligaa ma kusoo hormaray?
Ikaadi, ikaadi. Su-aashii aan isweydiiyey ee aheeday, war ninkan CK maxaa lagu haystaa, waa fiirshay. Waxaa ii soo baxday inaanan wax kale lagugu haysanin, laakiin character assassination wax la yidhahdo ama sumcad dil, in sumcadda lagaa dilo in la rabo. Wax kale oo hadda ah halays qabiil adoo caayaya kuma arkin, qof adoo caayaya kuma arkin, siyaasi adoo caayaya kuma arkin. Waa iska qosashaa, reactionkaaga dadka usoo bandhigtaa. Dee wax lagugu haystana garan mayo. Marka si aad ka dhowrsan tahay, dadkaasna waxay kuu caynayaan ay ku inaad inta meel soo fadhiyo tiraad hooyada silkit, intaasaa lagaa raadaa, wax kale lagaama raadaa. Wax kaloo maanta lagu daba socdo afar adduunya aakhira shanay oo maanta lagaa soo raadinaya adiga Cumar Kirish ah, walaa inaysan jirin iyo bilaa inaysan jirin. Ee waa un keliya inaad qabiil ka soo hadasho. Anigu marka waxaan kugula talinayaa, maadaama saaxiibkay tahay, walaalkay tahay, nin ina adeerkayana tahay, nin horta dhiiqayaa lagu gelin. Intaa ka adkaysan karta waa ka adkaysata. Ummadda Soomaaliyeedna markaatiya ka tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo meel walba ka soo jeeda ayaa kugu xiran, aad wax u sheegtaa, ku taageersan, oo anigu aan ogahay kuwa badankood anigu aqaano. Marka ku laakiin waxaa la yidhi malayga hal baddaas aad arkaysid hal malaaya qurmiya oo wasaq ah oo ur badan. Kaas urka badanna sanka ka qabso, ha u joojinin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, dadkaagana ha ka maqnaanin oo dadkaaga waxa weeye ka warqab, oo wax hadday kugu dhacaan annaga nala soo wadaag, annaga ku joogna. Haddaad adigu waxa weeye aadan waxba kaada dareemi karaa. Waxaan anigu ku taageera weligaa ma ila soo hadasho tiri Cabdullaahi difaac caawa ay u kaa horeyso qolkayga soo qabsatay. Taleefonna iskama maqalno, weligan islama hadlin, meelahaasa iska naqaanaa. Waxaan weligay kuu difaaci jiray waa inaad ka xishoonaysid arka qabiilka oodan maaragtay ii sheeg aadan ka hadli karo isleedahay ama ceebowdaa ama kan.
Soo dhowow Cabdullaahi, adaa ku watee adoo marka intaas aad hadda tiri ummadda Ilaahay waa wada ogyihiin oo qabiil kasta leh, inaan aniga maanta liiga soo helayn anoo qabiil caynaya clip ah, inaan liiga soo helayn anoo siyaasi caynaya clip ah. Haddaba ta lagu haysto waxay tahay, maxaa adi Hawiye kaa dhaliyey? Realityga markaan ka hadalno oon baasha banaanka keenno, soo maaha? Taas anigu ma dooran, Ilaahay baa iga dhaliyey, waana ku faraxsanahay. Dadku hawiyenimada kuma dad kuma dulmiyo, sida dadka qaar dad uguma nacamleeyo. Waan ka dhashay, waana ahay, Ilaahay baana iga dhigay, waana ku faraxsanahay. Haddee noqotona maanta in aan xitaa qabiiliisto noqdo, yaa ka badan? Yaase social media u taliya? Waa aragtay social mediana joogna maanta. Haddee magaaladaas Muqdisho qadka fiber optiga uu ka go'o, wallahi fuse la'aanaa la wada noqonaa. Annagoo waxaas og haddana sano aniga kuma joogin Hawiyaan ahay kuma joogin. So waxaa garatay maaha, laakiin waxaa jirto wax kastaba inay leeyihiin xad iyo limit inay leeyihiin. Haddii hadda kabacdi la arko CK qaab uusan hore ugu dhaqmi jirin inuu ku dhaqmo, waxa keenaya maanta haddaan sii sheegaya, Cabdullaahi, waxaa jirto, fiiri, waxaa jirto xitaa bahashu inay ka tagtay social media oo aniga real lifekayga xitaa laysku dayo in mararka qaar lagu dhibaateeyo. Tan hadda America warqad la qoro iyo maaragtay in layska dababaxa iyo taa waxaa ka daran meelaha qaar xitaa markaan tegi jiray in laysku dayi jiray in lagu dhibaateeyo. Waxaan xasuustaa hadda reerkayga markii aan leenku u xareeyey, aan Yurub keenayey oo fiisaa usoo baxay ee Nairobi kasoo baxayeen oo kala xasuustaa hanjabaado maaragta loo geystay reerkayga, la wacay oo lagu dhahay ninkaa ma imaan kara iyo yacni waxaasoo dhan waxa loo sameynaya anigu waa garan waaye. Ilaan weligay intaa meel soo fadhiista qabiil kama hadlin, siyaasi uma gefin. Marka waxaa ii soo caddaatay oo clear ii noqotay In magacaas Hawiye laga uranayo aa ii soo baxday dartay, aniga dartay, ayadoo lii socdo qabiilkayga dhowr mar waa loogu gafay, waa lagu dhibaateeyey, heese waa lagu caayey. Midaa marka jirto, mida jirto waxay tahay nin kasta meel buu xiniyo ku leeyahay, nin kasta meel buu xiniyo ku leeyahay. Meesha anigu xiniyaha aan ku leeyahayna waa meesha aan ku dhashay, xudunteedana ay ku duugan tahay. Waxbaa baalahayga yaacay oo badan oo ka masuuna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waana u wada joognaa, boota maaha. Eraygaas meel ha loo sii qorto. Ku soo Cabdullaahi.
Horta CK, waxaan kuu sheegaa in adeer weliga Allah ha bakin. Qof qabiil baqana kama soo jeedid, shaksiyadaadana waa naqaanaa, laakiin hal talaan ku siinayaa: dhaga hadalkaaga xanuun ha soo wada bixi.
Maya, maya.
Ha soo wada bixi. Anuu talaan ku siinaa waxa weeye inta hadda lagu daba socdo CK ha soo Ha soo wada bixin.
Soo wada baxa way.
Howlahaaga hore aad u wada jirto u wado, qanjaruufo yar sida wax loo qanjaruufto yaa xoogaa dhile ha ka badani, laakiin ha soo wada bixi.
Waraa Cabdullaahi iyo Cumarow.
Ha.
Aniga commentigaan fiirinayay, horta ninkan markuu yidhi aniga Hawiyaa Ilaahay iga dhelshay waana ku faanayaa, Arbowa muxuu yidhi? Waxba arkay hadda qofka hadduuna qabiilkiisa ku faanin, ma derbi buu ku faani lahaa? Garacaan aha muu dhihi lahaa? Waryaa, qof walbo hadda meeshaan jooga qabiilkiisa inuu ku faanuu rabaa. Qabiil hebel hebelaan aha, qabiilkaasaan ahay inuu yidhaahu rabaa ee lagu qadariyo. Ninkaanu qabiil ma ahay, laakiin qabiilkaasaan anigu ahay ceeb maahan. Waa qabiilkaas, waa nin Hawiya, waa Laandheere, waa nin Mursada ah, bartaasuu joogaa. Hawiyaan ahana ceeb maahan. Adigu herer hebelaad ahaad leedahay ceeb uma aragtid. Asna waxaad rabtaa inuu yidha markuu yidhaa Hawiyaan ahay inaad ceeb u aragto. Waxaan idiin sheegaa, xasila, xasila, howshiina wata, warkiina wata.
Ah, maya, taas waxaan ka leeyahay waa caburin, caburin waaye. Ceeb baa lagaaga dhigayaa, waxaa lagaaga dhigayaa kan. War maya, nin Soomaaliya oo sharaf kaa sharaf badan ma joogo baraha bulshada. Feri dad badanaa aqaana aniga oo qabiil ma naqaano, qabiil ma nihin, qabiil ma nihin inta yiri laba maalin markii la caayay soo wada baxay, reer hebelow ii kaalaya. Qaar baa ooyey. War wiilkeen ilaa hadda oohin lagama hayo, war wiilkeen ilaa hadda calaaca lagama hayo, war dhibaato lagama hayo. Intaasoo maadhooyinaa loo geystay, intaasoo dhibaataa baa loo geystay, laakiin ilaa hadda waxa weeye give up ma samaynina, waa dagaalamayaa, xeelad iyo siyaasad iyo political. Horta CK, mid baan kaaga mahad celinaya, waxaan aad oo waxa weeye u bogaadinayaa sida u degantahay oo maskaxdaada u qabto. Niyow, ayeeye koris ma ahaan jirta, CK?
Cabdullaahiyow, waxaan la yaabaa 90-ka anaa lay bursadaa, haddana dad kale ooy wabaa anaa lay bursaya saa dad kale ooyayo, midaasaan la yaaba.